إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah inuu addoomihiisa siiyo ama uu u xidhiidhiyo mawaasim iyo xilliyo khayraad, maalmaha sanadka oo dhan iyo sanadada iyo bilaha oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo khatimay bifadlihi wa manihi ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay ama waafajiyeyna ay u dhammaystirantay ruknigii weynaa ee min arkaan alislaam oo ah markaa alxaj. Rukniga weyn ee xajka ayaa inoo taam noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa daraaddeed. Markii Ilaahay uu ruknigaa inoo taam yeelay, intii Ilaahay uu u qadaray ee uu waafajiyeyna ay gudatay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu inoogu xigsiiyey bil kale oo khayr badan. Bishan aynu ku jirno ee aynu horaanteedii ku jirnaa waa shahrullaahi almuxaram, waa bishii Ilaahay ee Muxaram weeye. Waa bil khayr badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu yeelay fadaa'il iyo wanaagyaal. Waxaa ku soo arooray fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: afdalu siyaam bacda shahri Ramadaan shahru llahi aladii tadcuunahu almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariida qiyaamu lleyl. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, soom la soomo bil gudaheed waxaa u khayr badan Ramadaan marka laga tago ama bisha Ramadaan dabadeed bil la soomo waxaa u khayr badan bisha Ilaahay ee aada ugu yeedhaan ama aa u taqaanaan almuxaram baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Shahru llahi aladii tadcuunahu almuxaram baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Salaadna waxaa u fadli badan salaada faralka dabadeed salaada qiyaamu leylka ee habeenkii qeybtiisa dambe la tukada baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Muxaram waxa uu ku bilaabay sanadka hijriga ee islaamka. Sanadka islaamku wuxuu ku bilaabmaa bil xurmo leh, wuxuu Ilaahay ku khatimay bil xurmo leh. Wuxuu ku bilaabmaa Muxaram, wuxuu ku dhammaadaa Dilxija. Dilxija waa bilaha markaa xurmada le wey. Sidaa daraaddeed waa fadliga ay markaa leedahay Bishani waxyaalaha tusinaya wey. Culimada bacdigood waxay yidhahdeen, sida Imaamu Alxasan Albasri raximah llah, Ilaahay sanadka wuxuu ku furfurtaa bil xurmo leh oo waa bisha Muxaram, wuxuu ku khatimay bil xurmo leh oo waa Dilxija. Falaysa shahrun fi sana bacda shahri Ramadaan acdamu cinda Allahi min shiddati taxriimih. Ma jiro bisha Ramadaan dabadeed bil markaa ka xurmo weyn oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala kaga weyn bisha Muxaram. Bishan Muxaram waxaa dhexdeeda ku sugan maalin weyn oo ay dhacdo weyni dhacday. Maalinta ku sugani waa yowmu Caashuuraa, maalinka 10aad. Maalinta 10aad waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo mu'miniintii raacday ee reer Banu Israa'iil, Ilaahayna uu qarqiyey Fircawn iyo junuuddiisii. Waa maalin aada iyo aada u qiimo badan. Axaadiid fara badan oo saxiixa baa nebiga ka sugnaatay calayhi asalaatu wassalaam fadliga maalinkan iyo soomkiisa. Waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma annahu su'ila can yowmi Caashuraa faqaala radia allahu canh: ma ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yowma yataxaraa fadlah cala alayaam ila hada alyowm. Waxaa lagu yihi bisha maalinta Caashuura ka waran, Cabdullaahi ow? Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma: maan arag maalin Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu fadligiisa ku dadaalo oo maalmaha kale uu ka hormariyo maalinka Caashuura mooyaane. Waa maalin nebigu sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad uu ugu dadaali jiray inuu ka qaniimaysto salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Culimada islaamku waxay yidhahdeen xurmada maalintani waa xurmo qadiim ah oo xataa dadkii jaahiliyada ahaa qabla alislaam sida Quraysh oo kaleba ay soomi jireen. Culimada bacdigood baa waxay dhahaan, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kale raximah llah, sababtay u soomi jireen culammadu sababo badan bay ku sheegaan. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa dhacday inay dembaabeen Qurayshi dembi weyn oo qalbigooda ka bixi waayey. Dabeedna dadkii ahlukitaabka ahaa ee cilmiga ay ku tuhmayeen ay weydiiyeen: maxaanu yeellaa? Markaasaa waxay dhahdeen: maalinta Caashuuraa maalin weynahe, maalinkaas sooma, dembiga waa laydinka tirtiri doonaa. Waxay sheegeen bacd alculamaa rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu ku soomi jiray Maka lafteeda, laakiin aanu saxaabada fari jirin nebigu sala allahu alayh wasalam. Markii laakiin nebigu Madiine uu yimid sala allahu alayhi wasalam, rasuulku saxaabada uu faray inay soomaan maalintan, waana ku adkeeyey nebigu calayh salaatu wasalaam soomkeeda. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu wariyey sida ku sugan Bukhaari iyo Muslimba, wuxuu uhi: qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiina. Rasuulku wuxuu soo galay magaalada Madiina. Dabeedna nebigu wuxuu arkay ama la kulmay yuhuud oo sooman maalinta Cashuura ee 10aad ee bisha Muxaram. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma hada alyowm aladii tasuumuuna? Rasuulku wuxuu doonayay bal inuu ogaado sababta keentay. Waa maxay maalintan aad soomaysaan baa nebigu ihi. Waxay yidhaahdeen: hada yowmun cadiim anja allahu fiihi Muusa wa qowmah wa agraqa fircawna wa qowmah, fasaamahu Muusa shukran lilah, fanaxnu nasuumuh. Maalintani waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo mu'miniintii la socotay, Ilaahayna uu halaagay Fircawn iyo qoomkiisii. Markaasuu Nebi Muuse soomay isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya, annaguna waanu soomaynaa ayay yidhahdeen. Muxuu rasuulku yihi sal ly slam markaa? Fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum, fasaamahu rasuulu llah wa amara bisiyaamihi calayhi salaatu wasalaam. Annaga ayaa idinka mudan buu nebigu yihi Muuse oo idinka xaq badan. Macnaha idinku maydaan dee waad ka baydheen shareecadiisi, waad khilaafteen, aniga ayaa idinka mudan baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Dabeedna rasuulku sala allahu alayh wasalam wuu soomay.
Saxaabada rasuulkana ridwaanullaahi calayhim nebigu wuxuu amray inay soomaan. Maalintan fadligeeda waxaa ka mid ah sida ku sugan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Rubayica binti Mucawid qaalat: arsala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ghadaata Cashuuraa ilaa qura alansaar alatii xawla almadiina, man kana asbaxa minkum saa'iman falyutima sawmah. Waxaa ka mida bay tiri fadliga bishan maalintan, nebigu calayh salaatu wasalaam subxii Caashuura markuu waageedii baryey, rasuulku tuulooyinkii Madiine u dhowaa iyo deegaanadii Madiine ku xeersanaa ee ay ansaari deganayd, wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu alayh wasalam intuu cid u diray: waar ninkii maanta soomayow ee waagu ugu baryay inuu soomow, soomkaaga dhammaystira baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waxay tihi Rubayica bintu Mucawid: waanu soomi jirnay, carruurtayadana waanu soomsiin jirnay, waxaanu siin jirnay waxyaalaha yaryar ee ciyaalku ku ciyaaraan. Marka ay cunto tabaan ama ay cunto doonaanna iyada ayaanu ku mashquulin jirnay ilaa gabalku ka dhacayo oo xilliga la afurayo markaa la gaadho. Maalintan soomkeeda saasaa nebigu sala allahu alayh wasalam u soomay. Markii bisha Ramadaan Ilaahay soomkeeda uu waajibiyey, nebigu waajibintii maalintan uu ka tegey oo rasuulku wuxuu markaa ku daayey sunanimo. Sunanimo ayaa lagu baaqi yeelay maadaama Ramadaan farad laga dhigay soomkeedii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu soo dhowaatay ajashiisu iyo geeridiisu, baa saxaabadu waxay nebiga u sheegeen maalintan Caashuuro inay yahuudi weynayso. Nebiguna sala allahu alayh wasalam yuhuudda khilaafa buu ina yidhi wixii aan sharcigeennu ina farin iyaga markaa ay la yimaadaan ee mukhaalafaad ah. Markaasaa rasuulka waxay ku idhahdeen: rasuulka allow, yuhuud baa weynaysa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lain baqiitu ila alqaadim la asuumanna taasic. Haddaan sanadka dambe gaadho oo sanadka soo socda ay cumrigu i gaadhsiiyo, maalinka sagaalaadna waan ku darayaa baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Maalinta sagaalaadna waan ku dari doonaa baa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Waxay dhahan saxaabadu: rasuulku ma gaadhin sanadkii dambe calayh isalaatu wasalaam, laakiin waa tamaniyey. Sidaa daraaddeed ayaa Imaam Ibnuqayim raximah llah wuxuu tilmaamay maalinkan soonkiisa ka ugu dhammayska tiran lihi waa in maalinta sagaalaadna laga horraysiiyo, maalinka 11aadna laga dambaysiiyo. Martabadda ku soo xigtaa waa in sagaalka iyo 10ka la israaciyo. Martabadda saddexaad ee u hooseysaa waa in maalinta 10aad oo qura lagu gaabsado. Saddexdiiba waa bannaayin, laakiin waxaa fadli badan yowmun qablahu wa yowmun bacdah, maalin ka horeeya iyo maalin ka dambeeya la soomo, sagaalka iyo 11ka. Maalinkan soomkeeda maxaa lagu helayaa? Soomkeeda waxaa lagu helayaa fadli weyn. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada, nin baa nebiga weydiiyey soomka Cashuura. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inuu Ilaahay ku tirtiro dunuubtii qofku uu galay, Ilaahay inuu kaga dhaafo sanadkiiyada ka horreeyey. Hadda sanad baa inoo dhammaaday, mid cusubna waynu gallay. Sanadkii tegey dunuubteedii Ilaahay inuu ku tirtiro ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ajar dalbayaa baa nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waa maalinka sidaa u weyn, fadligaa weyn buu leeyahay. Sanadkaa dhan dunuubtiisa in lagu dhaafo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jalla fii culaah laga markaa rajaynaya wey. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu muslimka ay dadaalaa, ehelkiisana waa inuu faraa, aqaaribtiisa waa inuu faraa, muslimiinta waa inuu ku baraarujiyaa, waa in maalinka laysu iclaamiyaa. Sida markaa yowmu Carafa loogu istaagayo ee yowmu Carafa loogu feejignaanayo, waa in iyadana loogu feejignaada oo maaragtay aanay ku seegin maalintani. Maxaa yeelay waa mawsim iyo xilli khayreed oo weyn weeye. Qofka muslimka ahina xilliyada khayrka iyo xilliyada khanaa'imta khayrka laga qaniimaysto waa mid feejigan weeye. Aquulu ma tasmacuun wa astaqfir Allah.
Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allahu tacdiima lishaanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu daaci ilaa ridwanih. Balaga risaala waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa allahu bihi alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xata ataahu alyaqiin watarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Fasalawaatu allahi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu daakiruuna alabraar. Cibaad allah, walaalayaal, waxaa lagu wadaa maanta bishu inay tahay 7, berrina 8, axadda inay 9-ka ku beegantay. Marka qofkii karaya axadda iyo isniinta iyo salaasadaba waa inu sooma. Haddaanu karayn axad iyo isniin waa inu israacsado. Hadduu isniinta qura soomana waxa weeye dhibi kuma sugna, laakiin fadligu wuxuu yahay inuu maalinka ka horraysiiyo sagaalkana, ka horraysiyo sagaalkana inuu soomo. Isniintu waxay ku beegan tahay maalmihii sideedaba soomka sunnaha ahaa ee camalada addoonka Ilaahay loo bandhigayey. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam maalinta isniinta soomkeeda waa laasimi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sanad baa inoo dhammaaday, sanadna waa inoo bilaabmay. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu xisaab xidh sameeyo. Maxaa sanadkii hore gaboodfal uu ku dhacay? Sanadkii hore muxuu ka qaniimaystay? Sanadkii hore muxuu muujiyey dadaal, cibaado iyo khayr iyo wanaag? Maxaase seegay wanaag iyo khayr? Muxuu dembiye galay? Muxuu gafaf galay? Maxaa khaflad iyo mooganaan ku dhacday? Maxaa cibaadadiisa dacfi iyo tamar darro ku yimid iyo nuqsaan iyo dhinaan? Waa inu xisaabta noocaasiyo galaa si sanadka cusub ee bilaabmay uu u kabo wixii khalkhal iyo dhinaan iyo dhaawac ku dhacay cibaadaadkiisi iyo wanaaggiisii. Sahayda ugu muhiimsan ee qofku maaragtay sahay qaataa waa khayrkiiyo wanaagga. Halka ugu mudan in loo sahay qaataana waa yowma alqiyaama iyo aakhiro wey. Waa meelaan soo noqod lahayn, waa meel qofka wixii ka dhinma waxa weeye xilli uu buuxsanaye jaanis dambe uu helayaa midnaba aanay jirin. Sidaa daraaddeed qofkii mooganaantu ku dhacday waa inuu xuska Ilaahay badiyaa, dikriga, istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka, towbadda iyo rujuuc ila Allah, Ilaahay in loo noqdo oo qofku Ilaahay uu toobad keeno subxaana wa tacaala, dunuubtii ka dhacday uu ka soo noqdo. Ilaahay jala wacalaa waa gafaaru khataaya, waa mid dunuubta aada u dhaafa, waa tawaab. Uu ku farxaa Ilaahay toobadda addoonkiisa, sida nebigu inoo tilmaamay sala allahu aleyh wasalam: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min axadikum. Ilaahay baa kaga faraxti badan toobadda addoonkiisu u toobad keeno, siduu ugu farxo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga farax badan yahay midkiin baa nebigu yidhi, oo meel saxaro ama lama degaana ku sugan oo neefkii sahaydu u saarnayd iyo biyuhu kaga lumay, dabeedna markuu ka quustay geed iska seexday ama meel iska seexday, isagoo mawd iyo geeri isu dhiibay, indhaha kala qaaday iyadoo daabadiisa dul taagan tahay. Dabeedna farxad daraaddeed ayaa wuxuu yidhi: "Allaahuma anta rabbii wa ana cabduk." Akhta'a min shiddati alfarax baa nabigu odhi. Halkuu doonaya inuu idhaahdo "Ilaahu rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii," ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, anigaa rabbigaagii ah, adiguna waxaa tahay addoonkaygii." Nabigu wuxuu yihi farxad darteed buu qaldamay. Addoonkaa farxadda intaa leeg yacni waxa weeye ay asiibtay waxa ka farax badan Ilaahay baa ka farax badan subxaana wa tacaala marka addoonkiisu usoo noqdo ee uu toobad keeno. Toobadda iyo dhacdhacaaga Ilaahay subxaana wa tacaala markaad qaldanto inaad soo laabato, Alla waa ku farxayaa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi: "Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum." Ilahay muxuu cadaabkiina ku falayaa? Cadaabkiinu muxuu Alle u kordhinayaa? Haddaa Alla rumaysaan oo Ilaahay u mahadnaqdaan, Alla muxuu inuu idin cadaabo ku falaya subxaana wa tacaala? Waxba ku fali maya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu toobad keeno oo Ilaahay uu u noqdo oo uu isxisaabiyo oo qaladaadkiisii iyo dhacdhiciisii, nuqsaantiisii iyo dhinaanshihiisii inuu kafeeyo oo uu kamilo o uu dhammaystirto inuu ku dadaalaa waa mid aad iyo aad muhiim ah weeye. Qofka muslimka ayna had iyo jeeraale waa qof feejigan, Dhammaanteenna waxaynu garanaynaa adduunyada inaynu ku nahay socdaal, adduunyada inaynu ku nahay safar, adduunyada inaynu ka guurayno maalin, maalintaynu ka guuraynana aynaan inagu garanayn, laakiin maalinna sugaya inuu yahay. Sidaa daraaddeed, maadaamaynu dilu joog iyo geeri u joog nahay oo geeri aanu ku wada xukuman nahay, inaynu diyaar garowno oo camalada ka sahay qaadanno oo xilliyada wanaagsan ka qaniimaysanno oo dunuubta iyo qaladaadkaynu gelayna aynu ka soo noqonnaa waa mid aad iyo aad u habboon weeye. Had iyo jeer alana qofku waxaa laga yaabaa inaanu haddaanu sidaas samayn oo aanu xisaab xidhkaa gelin inaanu garan wuxuu biyey iyo wuxuu markaa baajiyey, wuxuu wanaajiyey iyo wuxuu kharibay inaanu kala garanin. Rasuulku waa kaynoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, kelmad baa nebigu yihi buu midkiin ku hadlaa, yacni sabab aanu u aabba yeelin, sababteedana naarta uu ugu dhaadhaco 70 sano. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray sababteeda naarta uu ugu dhaadhaco in ka fog intay isu jiraan cadadka soo baxaya cadadka dhac baa nebigu yuri sal lla alay slam. Waa kelima, kelima ayaa laga yaabaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba inay halaagto. Wuxuu rasuulku inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam nin laba nin oo reer Banu Israa'iilaba, nina nin wanaagsan buu ahaa, nina nin xun. Maalin walba isagoo macaasi ku jiruu soo mari jiray, markaasuu odhan jiray: war Ilaahay ka baq, war Rabbi u toobadkeen, war dunuubta iska daa, waa Ilaahay ka cabso, war xagga Alle u noqo. Maalin walba wuxuu odhan jiray: war Ilahay waa kafuur raxiim, iga tag. Maalin damba wuxuu ku uhi ninkii wanaagsanaa: wallaahi baan Ilaahay kuu dembi dhaafayn. Labadiiba waa dhinteen, Ilahay hortiisaa la keenay subxaana wa tacaala. Rasuulka inooga sheegay, inoo sheegay oo inooga warbixiyey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: man da aladii yata'allaa calaya an laa akfira lifulaan? Mee ninkii ku dhaaranayey, aniga igu dhaaranayey inaanan hebel u dembi dhaafayna ku dhaaranayey, mee? Waan u dembi dhaafay hebel, adigana camalkaagi waan buriyey. Muxuu ihi Abu Hurayra xadiidka warinaya? Intaan u socda waa intaas. Laqad takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratah. Wuxuu ku hadlay ninkaasi kelmad adduunkiisi iyo aakhiradiisiiba halaagtay buuhi Abu Hurayra radi allahu canhu. Kelima hadda ninkaasi waa nin wanaag sheegaya ee ogow, balka xumaha sheegaya ka warran, balka hadhiyo habeen miidiyaha ka caytamaya ka warran, balka hadhiyo habeen Facebooka dadka ku caaya ka warran, balka hadhiyo habeen dadka isku diraya ee miidiyaha iskaga diraya ka warran, balka maalin walba ereyga uu qoro aan dikribo ku jirin, xus Ilaahayba aan gacantiisu qorayn, carabkiisana aanu soo marayn, bal ka waranka ah xisaabtiisu halkay maraysaa? Ninkii yidhi dadka wacdihii ee yidhi war lagu dembi dhaafi maayo toobadkeen ayaa sidaa loo galaye, balka aan isagu erey wanaagsanba ka soo bixin ka warran, xaalkiisu muxuu noqonaya? Xaalkiisa Ilahay unbaa qiyaasi kara subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha ma batan. Allahuma waafiqna lima tuxib watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhirati ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina gayثa mugiiثa hanii'a marii'a saxan طabqa mujalila daa'ima ila ywm addiin. Allahuma ina bilbilaadi walcibaadi min addanki waljuuci walcadashi ma la nashkuuhu ila ilayk. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma anta allahu laa ilaha ila anta, anta alghaniy wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna algayth wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma suqya raxma la suqya cadaabi walaa hadmin wadamaarin ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalda aamina mطmaئina rakhaء wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix a'imatana wawulaata umuurina wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaaka waatabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma man araada bina wbibilaadina wacaqiidatina waamnina su'an faashqilhu fi nafsih warudda kaydahu fi naxrih wajcal tadbiirahu tadmiiran calayh ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna min alaamiriina bilmacruufi wannaahiina can ilmunkar ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna mafaatiixa alkhayr magaaliiqa ashar ya rab alcaalamiin. Allahuma waalif bayna quluubina waaslix daata baynina. Allahuma waalif bayna quluubina waaslix daata baynina waxqin dimaa'ana wajmac kalimatana cala alxaqi walhuda ya da aljalaali walikraam. Allahuma aciz alislaama walmuslimiina waadil ashirka walmushrikiin. Damir allahuma acdaaka acdaء addiin ya rab alcaalamiin.
اللهم عليك بأعداء الإسلام يا رب العالمين. اللهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم اجعل فيهم عبرة وآية واجعلهم عبرة للمعتبرين يا رب العالمين. اللهم لا ترفع لهم راية يا رب العالمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.